Maxay tahay shirkadda amni ee laga leeyahay Ukraine ee ay kiraysatay dowladda federaalka Soomaaliya kana dambeeyay burburintii gaadiid kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay u soo wadeen magaalada Muqdisho? Sidoo kale waxa ay qayb ka yihiin howlgallada ciidanka xoogga dalku ay iminka ka wadaan Shabeellada Hoose, iyagoo la socda ciidanka Uganda ee qaybta ka howlgalka ATMIS ee Soomaaliya iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba xogta shirkaddan iyo waxa looga dan leeyahay ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Soo dhawaada idinkuna, leegnoo saaro oo sii sheergareeya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay shaqaaleysiisay xubno u shaqeeya shirkad amni ama private military oo laga leeyahay dalka Ukraine. Waxaa la sheegay in shirkadaasi ay Soomaaliya usoo dirtay khubaro, kuwaas oo hadda qayb ka ah howlgalka ka socda Shabeellada Hoose. Saraakiisha lasoo diray ayaa ku guuleystay dhowaan in ay burburiyaan gaadiid dagaal oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa, kuwaas oo ay qorsheynayeen inay usoo diraan Muqdisho qaarkood, kuwo kalena ay ku weeraraan xeryaha ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaase la sheegay sidoo kale inay wadaan ama ay wataan diyaarado daroona oo qarxiye samayn kara ama xitaa iyagu isqarxinaya diyaaradahaasi. Waxaana ay qayb ka yihiin iminka, sida aad sawiradan aad ka arki kartaan iyo muuqaaladaba, howlgallada ay ciidamadu ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana ay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in xal loo helo khawaariijta marka dhulkaasi laga saaro weerarada qaraxyada ah ee ka yimaada. Kooxdan waxay ka kooban yihiin ilaa shan sarkaal, waxaana la sheegay inay hoos tagaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo maamulkooda iyo meelaha uu ka howlgalayaanba iyadoo qaabilsan. Kooxdan ayaa ku guuleystay dhowaan inay burburiyaan laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Howlgalkaasina wuxuu ka dhacay duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waxaana uu noqday mid guuleystay, iyaga oo sidoo kale bartilmaameedsada mar walbaba gaadiidka qarxyada ee Al-Shabaab ee xeryaha ciidamada agtooda kasoo dhawaada. Taasina waxay hoos u dhigtay dhammaan deegaanadii maleeshiyada Al-Shabaab laga saaray maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay inaanay dib ugu soo laaban ama xitaa aanay haweysan inay weeraraan. Waana qorshe weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku faa'iiday. Shalay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu tegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ciidamada dowladdu ay dhowaan la wareegeen. Sida aad sawirkan u jeedaanna, waxa ay dhinac taagan yihiin taliyaha saraakiishaasi u dhashay dalka Ukraine ee loo soo diray Soomaaliya, kuwaas oo ka shaqeeya shirkad gaar ah ama private military.